Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel walba waa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga Rajo. Sheekooyin xiise badan ayaan alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aan idinkugu hayo barnaamijka iyaga Bandhiga Rajo waxaa qayb ka noqonaya geeridii mucjisada noqotay ee jelistii filimada iyo taariikhdii ay reebtay. Waa sheeko aan si gaar ah ugu eegi doono barnaamijka Bandhiga Rajo oo aan saaka idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqonaya sirtii daahsooneyd ee ka dhalatay salaanta caanka noqotay ciidanka iyo weliba sheekooyinka ku qotoma qeyb ayuu ka yahay. Waan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijka Bandhiga Rajo haddii Rabbi laga helo. Sidoo kale qodobadaan idinkugu haya waxaa qayb ka noqonaya maxaa ka taqaan guddoonkii baarlamaaniga ahaa ee caanka gumaadka ku noqday iyo Hindidii cascasaa ee sannadihii ay ku jirtay Hindiya, xaaladda iminka laga sheekeynayo ee qoraalada iyo taariikha lagu soo bandhigay. Kuwa iyo kuwo kale oon idinka qarinayo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ashrafaa soo saara, waa idinla socodsiinaya Cabdirasaaq, kaamirada gacniga siinaya, farsamadana waa Kooshin. Waa mar kaliya barnaamijka Bandhiga Rajo TV. Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsanna. Sheekada ugu horeysa ayaan soo qabanayaa Bandhiga Rajo. Waxa uu noqonaya geeridii mucjisada markaasi noqotay ee jiristii filimada iyo taariikhda la qoray oo aan ku eegi doono waxyaabo qoto dheer ah. Ka bogasho wacan.
Gareth Jones oo ahaa nin jilaa filimada caanka ah oo dalka Ingiriiska u dhashay ayaa sanadkii 1958kii ku matalayay filim uu dhigayay inuu ku dhacay cudurka wadna xanuunka. Laakiin waxa yaab noqotay in isla waqtigaasi uu si rasmi ah ugu dhaca wadna xanuunka, iyadoo kamarada lagu duubayay uu matalayo qofka buka wadnuhu xanuuniyo. Nasiib daro may jirin qof isku dayay inuu dhakhtarka ula cararo, maxaa yeelay waxaa loo haystay inuu weli filimka matalayo. Gareth ayaa halkaasi ku nafabaxay, taasina waxay mucjiso ku noqotay filim duubayaashii iyo dhammaan intii filimka ku jirtay, sida qisadii filimka ahayd marqura isugu beddeshay qisadhaba. Waxa kale oo yidhaa geeri naxdin abuurtay noqotay markii Frank High uu noqday ninkii ugu horreeyay ku guuleystay tartanka fardaha isagoo meyda. Frank ayaa tartankan ka qayb galay sanadkii 1923kii, waxaana la sheegay in isaga oo faraskiisa saaran oo tartanka ku jira uu wadnuhu istaagay, laakiin farasku ma joojin orodka ilaa uu noqday kii ugu horreeyey oo ka gudba dilinta kuna guuleysta kaalinta koowaad. Waxaase naxdin ku noqotay dadkii iyo garsoorihiiba markii la arkay Frank oo meyd ah oo faraskii saaran, waxaanu noqday meydkii ugu horreeyey ee ku guuleysta tartanka orodka fardaha.
Waxaan soo qabanayaa markaa naasirtii dahsooneyd ee ka dambeysay salaanta imika baa la adeegsado ee ciidanka iyo weliba taariikhaha maldahana, kuwa oo mararka qaar aad moodo in dadyowgu ay la wareeraan halka sal yaraadba ay ku leeyihiin. Barnaamijka Bandhiga Rajayaan asaakida kugu soo xulnay, ka bogasha wacan.
Dhaqanka salaanta ciidanka ee dunida ayaa soo bilaabmay waqti fooga, waxayna sheegeen taariikhyahanadu in salaantaasi ay bilaabatay waayadii dhexe oo waqtigii ugu horeeyey ee la isticmaalo. Sida lagu qoray buugaagta taariikhda, waxaa jiray waqti ay boqortooyada Roomaanku oo dunida xoog ku lahayd tala kulantay shirqoollo iyo dilal joogta kuwa oo loo dili jiray madaxda saraakiisha ciidamada. Waxayna sheegeen in dabankaasi la soo saaray in qof kasta uu soo dhowaanayo islamarkaana doonayo inuu la sheekaysto saraakiisha ciidanka uu gacantiisa midig koror u taago si loo ogaado in aanu wax hub ah sidan. Muddo kadibna waxaa arrinkaasi ku faaftay in dadka safarka ahi ay salaantaasi siyaana ciidanka ilaalada goobaha ay joogaan si loo arko in aanay sidaa wax hub ah ama aanay u socon inay dhibaateeyaan ciidanka. Iyadoo intaasi kadib ah laga dhigay caado joogto ah oo askartu ay madaxdoodu gacanta midig kor ugu qaadaan iyagoo saaraya doofarka. Waqtiyada dambena waxay noqotay amar iyo tixgelin ay siiyaan ciidanka madaxda iyo shicibka ee ay salaamayaanba.
Bandhiga Rajo aad weli daawanaysaan ee qabiil dhex ayaan kusii siqaynaa. Maxaa ka taqaana daawade guddoonkii baarlamaaniga ee gumaadka loogu magac daray iyo weliba sheekadii ku qotontay ee ahayd Hindidii cascasa ee markaa xilliga la gumaaday, iyadoo ay xilligaasi ahayd xillidii ugu xumaa oo ku dhowaata 200 malyuun oo Hindi cascas ah dhulka lala galay.
Sheekada ayaana qayb ayay ka ahayd oo aan dulmarkeeda kugu soo sheegnay ee ka bogasho.
Sanadkii 1730 baarlamaanka Mareykanka ayaa ansixiyey sharci ogolaanaya in la gumaado oo la dhabara jiro dadka Hindida cascas ee dalka loogu yimi loo yaqiin Red Indians. Waxaa kale oo ka mid ahaa qodobadii ku jiray in qofka dila nin Hindi cascas ah la siin doono abaalmarin 100 gini ah, haddii uu dilo gabadha ama ilmo yarna la siin doono 50 gini. Qoraaga buugga The Right to Sacrifice, Munira Alkashi, ayaa ku qoray buuggiisa in tirada dadka Hindida cascas ay ahayd 112 milyuun oo qof, laakiin markii lagula kacay dabargoyntaasi iyo xasuuqaasi ay tiradoodu noqotay 4 milyuuna. Kadib markii sida xayawaanka loola dhaqmay, waxa ay ku qasbanaadeen in miiska wadahadalka ay la fadhiistaan Maraykanka, iyaga oo ka muuqata dulli, bahdilaad baabinta ah ee ku dhacday awgeed. Waxaana lagu qasbay madaxdii qabiilooyinka bulshadaasi Hindida ah iyagu dhulkaasi la deganaa inay saxiixaan warqad ay ku qornayd in qabiiladani ka fogaato dhulkeeda oo dhan. Madaxa qabiilada Sikh Hindida cascase ee noolaa qarnigii 19aada, Master Black Hawk, ayaa yidhi: "Waxaan ka tanaasulay magaalooyinka yagi, waxaanu sidaasina u yeelnay si loo badbaadiyo nafo badan oo bulshada Hindida ah, iyada oo lagu markaasi saxiixay baal shimbireed oo ah American Genocide."
Guud ahaan bandhiga Rajo TV ayaan halkaa kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal Ashraf waa idinla soo codsiinaya, Cabdirasaaq kaamirada gacanageysanaya, kooshir farsamadan jeena barnaamij ciinkan kulmi doono. Nabadgelyo.